Laakiinse maanta waxaanu ognahay inuu ciidankii aanu ciidankii ahayn baanu ogaanay, oo maanta dalka ku filan yahay oo si wanaagsan u shaqaynaya.
Waxaan maanta farxad baan la jabay. Farxaddaas waxay tahay sida Ciro iyo dowladdiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisu wax u maamulayaan baan farxad la jabay. Waa la jabay, waana raalli baana ku ahay jabniinkaa.
Maalin farxad leh, howlihii aan u soconnay oo gebagaba magaalada Ceerigaabo aan u nimidnay oo gebagaba ku dhow oo wax yar inoo hadheen, intaana aan rajaynaya maanta gelinka dambe iska dhammaan doonto. Reerka aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Iyagaa dadkii ugu horreeyey baa ahaa inay ka soo jawaaba markaanu nimidnay. Ciidankii la qaramaynayey mar horey qarameeyeen, gaadiidka halkanay keeneen mar hore, intii dhinnaydna way soo dhammaystireen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Anoo ku hadlaya afka dowladda iyo afka madaxweynahaba, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa mahadnaq. Waxaan meesha u joognaa in ciidamada qaranku la wareegeen difaaca dalka. Janankiina waa kaa inaag jooga iyo saraakiisha kaleba, iyagaa la wareegay, isagaa mas'uulka ah. Gaadiidkaana isagaa la wareegay, ciidankii kalena isagaa la wareegay, furihii isagaan u dhiibnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in nabadgelyadii Ceerigaabo ay soo noqoto. Wuxuu ciidanka la qaramaynaya waxay ahayd miftaaxii Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag nabadgelyadiisa sidii soo noqon lahayd. In joogto Ceerigaabiya in ka maqanba iyo gobolka in joogta in ka maqanba, dal iyo dibad, waxaan leenahay Ilaahay idankii aanu dhaqaaqno. Gogoshii way taallaa, madaxweynuhu waa fidiyey, anna waan kala bixiyey. Wafdigaan waday annaguna waan kala bixinay gogoshii. Marka waxaan leenahay ha lagu soo hirto oo ha la iskugu yimaado oo walaalnimadii ha la soo celiyo oo nabadgelyada Ceerigaabiya gobolka Sanaag ka shaqayno. Waa gobol baaxad leh, waa gobol Ilaahay khayraad ku manaystay. Jiritaanka gobolka iyo horumarkiisu wuxuu ka mid yahay jiritaanka Somaliland. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in dadkii ku wada noolaa gobolka iyo magaalada Ceerigaababa in Ilaahay qalbigooga isku soo dhoweeyo. Wixii dhib dhacayna ay iska ilaawaan. Waa dhacday, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Inta kalena waxaan leenahay nabadda Ceerigaabo aan ka wada shaqayno. Reerka maanta intii u dambaysay gaadiidkii halkan keenayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin mahadnaqanaa. Jasaakum Allah khayr.
Aad baan u soo dhowaynaynaa hawshii qarankay wadeen ee ciidamada iyo gawaarida waxaba inay qaramayaan bay u socdeen. Intiiba waa wadnay, annana xaggaanu ka soo wadnay kawaayeel ahaan. Ciidamadii bixin baa la geeyo, waa la qarameeyey. Maantana waxa la qaramaynayaa gaadiidkii baa halkan aynu isugu nimi. Gaadiidkii qayb ka mid ah waxna waa soo socdaanoo qolyo kalena waa soo socdaan, kuwa horena waa dhammaynay. Maanta markaa waxa weeye gobolka Sanaag waa farxad iyo nabadgelyo iyo qarankii oo difaaca dalka isagu u dhaqaaqay iyo shacabkii oo la yidhi idinku shacabka ahaada.
Laakiinse maanta waxaanu ognahay inuu ciidankii aanu ciidankii ahayn baanu ogaanay, oo maanta dalka ku filan yahay oo si wanaagsan u shaqaynaya oo aanu aaminsannahay baanu maanta ugu wareejinaynaa gaadiidka iyo raggaba. Marka waxa weeye dee waxaanu maanta annagu waa nasanaynaa, maskaxda waa ka nasanaynaa, jeebka waa ka nasanaynaa. Dowladdayadii baanu ku wareejinay, waana wax wanaagsan qaramayntu.
Waxaanu aaminsannahay dowladda iyadoo difaaca dalka inay iyadu ka adag tahay, quwad u tahay, annagoo aanu shacabka nahay. Aad iyo aad baanu dowladda ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa qayb ka mid a gaadiidkii SSB, qaybtii ka hadhay degmada Ceerigaabo. Waananu ku kalsoonnahay ciidankayaga, madaxweynahayaga, madaxweyne ku-xigeenka, siday wax u wadaan, siday u qiimeynayaan, sidaan ugu wareejinayna waa inaanu dowladda ku kalsoonnahay.
In ay beesha Basanbuur oo talkaya oo aan xildhibaankoodiina ahay inay maanta hubkii ku wareejinayaan dowladda. Dowladdu waxay idiin ballan qaadaysaa inay shacabkeeda difaacayso. Waddankeenna laba dowladood kama dhismi karaan. Dowladda inaynu maanta xoojinno, qarannimadeeni dhisno, hubkii dhigno ayaynu u baahannahay. Hormood baadna ka tihiin, insha Allahu tacaalaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa hub dambe oo gacan shacab ku jirana inay taasi inoogu dambayso.
Beesha Bahsanbuur ayaa ku wareejinaysa gaadiidkii horena ciidankii u wareejisay. Waxaannu u wareejinaynaa qaranka ayaannu ku wareejinaynaa, sida iyaguna ay noo ballanqaadeen. Ammaankana qaranka ka mas'uula, annana waannu ku kalsoonnahay.
Gaadiidkan raggii soo iibiyey baan anigu ka mid ahaa, halkanna ugu keenay ee raggii joogay intii iyaguna gacanta ku hayeen. Waana gaadiid wanaagsan oo dayac tiran oo cusub, qoryuhuna qoryo wanaagsan. Qoryaha iyo gaadiidkaba anigu raggii soo iibiyaan ka mid ahaa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa ee qaramaynta iyo kalsoonida dowladda aanu siinaynaba, waanu ku kalsoonnahay, waanu ku wareejinaynaa.
Intaa kabacdi, intaa markaan ka gudbo, waxaa maanta farxad noo ah, mudane madaxweyne, oo halkan ku diyaara beesha Basanbuur gaadiidkeedii hore waatay ciidankoodii waxay ahaayeen ciidankii ugu horreeyey ee la geeyo dugsiga la geeyo. Maantana waxay diyaar halkan kula yihiin inay kugu wareejiyaan dhammaan saanadii ciidanka iyadoo dhammaystiran.
Waxaan maanta farxad baan la jabay. Farxaddaas waxay tahay sida Ciro iyo dowladdiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dowladdiisu wax u maamulayaan baan farxad la jabay. Waa la jabay, waana raalli baana ku hay jabninkaa, waayo dee anna waxa weeye hawl qaran baan wadayoo waajibkii dalku igu lahaa baan waday. Sidaasaan raalli ugu noqday. Sida wax loo wadana waa gartado, haddaan ku jabo iyo haddaan ku dhintaba raalli baan ahay, oo waxa weeye dowlad wanaagsan baa noo dhalatay, Ilaahay ha noo siyaadiye.
Ciidankii ugu horreeyey ee aynu ku horraan yeellay bay ahay. Markaa guusha ilaa iyo maalintaynu nimi, mudane madaxweyne ku-xigeen, reerkan waxay ahayn reerkiina berber taagnaa bay ahaayeen, hormuudka ka ahaa arrintan Ceerigaaba reeraha ka ah bay ahaayeen. Maantana waxaynu joognaa inaynu gebagabayno gaadiidkii ay soo shilin iyo qodaxba ka soo idleeyeen, saanadii ciidankaa aynu qaramaynay, saanadii ay wateen ayay maantana iyagoo soo dhammaystiray inagu wareejinayaan. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waa mahadsan tihiin. Aad iyo aad baanaanu idinka mahadnaqaynaa hawshaas lixaad kale ee aad gasheen. Halkaa waxaynu markaa gebagebo waxay noogu dhow oo ay ka soo shaqeeyeen iyaga iyo shakhsiyaad kaleba ay ka soo shaqeeyeen hawshaasi taalla.
Ciidamada qaranku way dhisan yihiin, waxa weeyaan ammaankana way ku filan yihiin. Shalay tii ugu dambaysayna hawshay ka geysteen waynu ognahay. Markaa sidaa aad u caddayseen aad tirahdeen qaranka waanu aaminay, ciidamada qaranka ayaan sheegaynaa inay ku filan yahay oo mas-uuliyadda koobaad ay dowladda saaran tahay. Janankiina uu halkan inala joogo oo damaanad qaaday inuu ku filan yahay inuu xuduudaha Somaliland ay xidhaan iyo jannadii kale la joogayba.